Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo lagu xasilinayay amniga magaalada, iyadoo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir howlgalkan lagu soo maray. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo taliyaal ciidan. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag, ayaa qayb ka ahaa howlgalkan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha booliska. Waxay sheegeen in howlgalkan oo saf ballaaran ahaa uu guuleystay, islamarkaana lagu soo maray degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan. Taliyaha ciidamada booliska, sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale ayaa ku helinayay wasiirka howlgalka safka ballaaran ahaa ee madaxda sare ee hay-adaha ammaanka ay kusoo mareen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ayaa ciidamada kala qeyb qaadanayay ama kala qeybgalayay socdaal dheer oo amni xaqiijin ah oo lagu soo maray dhammaan degmooyinka gobolka iyo deegaanada dhacaaduleedka caasimada, iyaga oo markaasi u kuurgalayay hanaanka shaqo ee ciidamada u gudanayaan waajibaadkooda, islamarkaana shacabka ka xog wareysanaya caqabadaha amni ee ay la kulmaan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda federaalka. Wasiirka amniga gudaha iyo taliyaasha ku helinayay howlgalkan ayaa si wadajir ah u faray saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxda sare ee hay-adaha ammaanka ayaa ballan qaaday inay joogteyn doonaan kormeerada ay markaasi ugu kuurgalayaan shaqooyinka ay ka hayaan amniga caasimadda. Taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed oo markaasi muddo dhow gudaheeda xilka kula wareegay ayaa lagu wadaa in uu la yimaado qorshayaal cusub oo amniga caasimada lagu sugayo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay falal amni darro ah ka dhacayeen caasimada dalka ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.